Rasmi ah qora. Waa nasiib darro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna. Ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay-adaha qaran. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay-adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaati aad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora: cunaqabataynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya: yaa nalaga qaadin, Soomaaliyana yaa nalaga qaadin, kuwa baan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin. Daynta ha nalaga cafiyo. Markaan len kuwa dhahay: maya, maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay dayn hor lay dalka gelinaysaa, daynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan daymoobaynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas-uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahaye gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas-uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan oo ka gudbi la'a shaksi, qofay ka gudbi la'yihin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegayo haystaa waa qof: madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed. Qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. Hor siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixino. Warlords aan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeedadeena institutions ay lahaayeen yaa garanaya? Nidaam ay lahaayeenoo deganaa yaa garanaya? Maanta in qof yiraa marka aniga waaye, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola. Xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanay mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad, maxaan ku idhaahdaye, aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan, maxaan ku idhaahdaye, ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala doorto, aan u guurno meeshaas hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si unbaa laysugu qanciyey. Waa dad unbaa yiri: war ma fiicna, naga dhaaf. Maya, sidaan markii dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, hala yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yiri: maya, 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 taas ma ahayn. Haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa midba noo barbar taallaa oo tan hadduu asigu helo annaguna tanaan ka helaynaaye, tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheikhow, Ilaahaaga maa ka cabsatid? Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka beenta maa kala hortagtid? Anigu waan ogahay maantay iyo shalay inaa inacaysid, waa ogahay, waa ka warqabaa, laakiin meeshaan Ilaahay baa isoo fadhiisiiyey. Mar Ilaahay hadduu isoo fariisiiyey, waxaad og tahay aan kuu sheegayaa. Madaxweynehu, ummadda beenta ka daa. Maanta baarlamankaa hor tagtay, beenta dhaaf. Adiga beenta dhaaf. Waa og tahay macnihii meeshii lagu gashaday, anna waan ogahay, shacabkana waan u sheegaa hadda. Wixii lagu soo dhahayna waad og tahay, saa u tuugtantana waa og tahay. Beenta dhaaf, beenta dhaaf, Xasan Sheikhow. Ilaahay ka cabso, 70 jiraad tahay. Beenta jooji. Waxaa sheegaysid iyo wixii aad la soo kulantay kala labo waay. Anaana hadda u sheegaya shacabka Soomaaliyeed maanta, dhaaf beenta, dhaaf, Ilaahay ka cabso. Horta ma arkayse khudbaddiisii Xasan maanta baarlamaanaa furay uu yidhi. Baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday, waxba aan ka jirin, macnihii brobaganda aan jirin ayuu rabaa hadda dadka inuu u dhiso wadaniyad qiiro Jabaan. Waxaan shaqaynaynin, waxaas way soo dhammaadeen. Laakiin hadal oo dhan waxaa ku kaafinaya Xasan Sheekh Maxamuud in hiidka uu gaaro. Waxaad ka fahmi kartaa niman inay jaakada u soo xirtaan, waraaqe ay qoraan, ay dhahaan dalkii dowlad kama jirto, waxba ma jiraan, intay ka dhacday. Walaalayaalow, sidaas sax ma ahan. Macnihii hiidkaa gaaray, hiidka ma taqaanaa? Xasan hadduu guul ku fadhiyo kuuma joojinayo, beebuu kugu soo kicinaya, wuu ku dilayaa, siduu ku sameeyey Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siduu ku sameeyey Baydhabo. Ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu rabaa inuu u sheego mucaaradka warqaday qoreen, Soomaaliya kumeelgaar ha loo celiyey dhaheen, dowladnimo ma jirtay dhaheen, shacabow arka, baarlamaanow arka. Waxaasuu dadka u sheegaya hadda. Aan wada tashanno, dowladnimada wada tashi iyo heshiis waa. Adaa lagaa noogay Puntland markaad xabadda aa gelinaysid, sow kuwii ku doortay maahan? Xildhibaanada adiga ku doortay dowlad goboleedyadaa soo xulay. Baydhaba maxaa ugu duushay? Ma heshiis Soomaali ay ku heshiisaa ugula duushay, mise jeebadaadaad ugu duushay? Soomaalima waxay ku heshiisay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo wiilkaagii kale iyo gabadhaada kale in ma arkayse dowladda, wasaaradaha iyo madaxtooyada iyo ciidamada ay haystaan. Soomaalidu 4.5 ma sidaasay adiga wax kugu dhibatay? Yaa kala tashatay? Adaa madaxweyne ah, qabiilkaaga ma arkayse Hawiyaad matalaysaa. Soomaalidu waa shan qabiil, may iyo maxaa weeye? Intee ka keentay gabadhaad? Xaggee ka soo gashay awood qaybsiga? Wiilkaaga xagguu ka soo gelaya? Meesha ugu dhowaan eegayna. Baydhaba markaa ku duulaysay, ma Soomaali oo dhan baa macnihii ogolaatay sharciga aad ugula duushay? Hadda markaa leedahay sharciga aan ilaalino, dowladnimada aan isla qabanno, sharciga Baydhabo aa kula duushay dalka federaal uu ahaa, intee ka keentay, Xasan Sheikhow? Xildhibaanada adiga ku doortay kuwii soo xulay oo dowladda qayb ka ahaa, ilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waay. Awoodda dowladda federaalka way kooban tahay. Baasaboorkaasi, lacagtaasi iyo xuduudaha ayay xaq u leedahay. Dadka ha marin habaabinin. Dowladaan ahay Baydhabo kuma duuli kartid, dowladaan ahay Dhuusamareeb kuma duuli kartid, dowladaan ahay Kismaayo kuma duuli kartid. Runtaa laguu sheegaya. Dowlad baan ahay Garowe kuma duuli kartid, dowlad baan ahay kuma duuli kartid Hargeysa. Nidaamka federaalismka golaha wadatashiga qarankaa goynaya. Baarlamaanka inaad hor tagtid aad tirahdid baarlamaanka keliya talada iskale ma lahan. Baarlamaanka isma dhalin. Baarlamaanka wuxuu ku yimaaday nidaam heshiis 4.5 federaalism ku salaysan. Xasan Sheikhow, haddii adigu aad aftahan tahay, annagana aftahanaan nahay. Sharciga haddaad taqaanid, annagana waa kaa naqaanaa. Kan mooryaamaynta qalluucinta annagana waa kula qalluucin karnaa. Fiiri, Dalka Soomaaliya adigu barafaad jarjaraysay markii 4.5 iyo federaalka loo lagu heshiinayo. Marka yacni ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka hadda u fadhiya ma baarlamaanka iyagaa iskeenay? Baarlamaanka waxay ku yimaadeen nidaam federaal ay ku yimaadeen. 79 oo Baydhabo soo saartay, Puntland oo intaas soo saartay, Galmudug, yacni nidaam federalism iyadoo qabiil uu ku dhisan yahay awood qaybsiga ayaa lagu soo saaray. Waxaa tiri golihii wadatashiga ma rabo, waa baabi'inaya federaalka. Baarlamaankaa jira, baarlamaankiina qufulaa ku xidhatay. Maalintaa rabtid waad u yeeraysaa, maalinta aad rabtidna waad duminaysaa. Marka baarlamaankii Jabuuti oo kalea ka rabtaa miya? Oo ma arkaysa macnihi maalintii la rabana geelo uu furanaayo, maalintii la rabana uu xiranaayo. Ma sidaasaa shacabka Soomaaliyeed aad ka iibinaysaa? No, ma shaqaynayso. Marka ugu horraysa adaa wax ku dheelay, sharciyadda adaa ku tuntay. Xasanow, wakhtigaagu waa uu dhammaaday. Farmaajo hadalkii uu sheegaayey hadday ku haysataa. Aduu sowma dhihin, Farmaajo sowma dhihin, madaxweynow hadda awoodaad leedahay, waad bootayn kartaa, qab baad leedahay, laakiin maalinta 15 May la dhaafo oo wakhtiga uu kaa dhammaado bisad waad ka liidan doontaa. Farmaajo sidaasuu ku dhahay, inkastoo hadda aad isla socotaan. Bisadii ma noqotay mise ma tiid hadda? Ma diidi kartaa? Maxaa cabaadkan kaa keenay? Waxba ka warsan mayno, madaxweyne mandate haysta ma tihid, soo laguma dhihin? Haddaa leeda walaalayaalow waxay la qabta, annaga dowladaanna waa madax bannaannahay, shisheeye in loo shaqeeyo maahan. Isagaa isku dardarsamaayo, shisheeyaha in loo shaqeeyo maahan. Haddana kule haddii danteen ay ku jirto waa la shaqaysanaynaa. Oo adiga sawtii aad u sujuudaysa, Kenya sootaa u sujuudday, Etoobiya sootaa dabada dhigatay, Imaaraadka sootaa ka seexan weyday oo isha ay ku soo madoobeeyeen, Israa'iil sootaa u dhuumatay, isha ay ku madoobeeyeen, erge aad u dirsatay. Maxaa reebtay adiga? Boqoradda Ingiriiska oo geeriyootay adoon lagu casuumin, safarkaaga saaxiibada Maraykanka ay joogaan, ninkii diyaarad u soo raacay oo meesha ku ooyey soo matiid martishanays iyadoo aan lagu wicin, isqor bilaa liis, isqor bilaa liis. Ha, marka xisaabta waxay kugu soo xumaatay markii amniga lagaa wareejiyey daraad. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maa u sheegtid, Soomaaliyay amnigii waa laiga wareejiyey, atooraha lugeeyaa ii yimaaday, wiilka Yoweri Museveni ayay ciidamada ka amar qaadanayaan Soomaaliya hadda kadib. Dadka saas u sheeg. Intaasna waa sheegi weyda, khaa'inul waddanaad tahay. Waxaana ku sheekaynaysaa macnii shisheeyayaan loo shaqaynin. Oo hadda meesha aa ka timaaday shisheeye ma lahayn miya? Qolkii lagugu soo huriyey shisheeye ma lahayn miya? Okay, nimankan mucaaradka Soomaaliyeed ee walaalahaga imise sanay ku lahaayeen war aan ka heshiina doorashada 2 sano oo dhiman macnihi muddadaada, war nimayow hadhowdii meeshaan u guuri lahayn aan ka heshiino? Wixii oo dhanaa baabiisay. Dastuurka markaa beddelaysay yaa kala tashatay? Hadaa macnihii jeebkaaga ka beddeshay. Marka wixii keligaa aa beddeshay maa rabtaa inaad sharci dadkaa uga dhigtid? Dalka ma keligaagaa iska leh? Yaa kaa akhrisanaya adiga? Yaa kaa caqli yar? Ha, dadkan wax u sheeguu leeyahay. Hadda mucaaradka warqaday qoraayaan kulahaa, waxay dhahayaan macnihi annaga dalkeenna macnihi dowladda waktigeedu u dhammaaday dhahayaan, shisheeyaa loo shaqaynayaa, ha la joojiyo, saasuu leeyahy. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, shisheeyaha adiga uma shaqayn miya? Turkida shisheeye maan miya? Turkida ma waxaad u taqaanaa carruurtii reer Axmow, macnihii Yabadhaal Cali Gaaf miya? Noo sheeg hadday yihiin, waa ixtiraamaynaa. Ha, beebaha Turkiga macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre markaa beebaha ku weeraraysa, yah, maxaa ku gashay? Waan mudaharaadaynaa besay dheheen, dastuurkaana ogol. Wixii shalay Farmaajo ah ka diidanayd ay kaa diideen, maantay marka waxaa shidaysaa waddaniyad, dalkeenna madax bannaanidiisii. Etoobiya inta tagtana waxaa tiri badda qaata, cirka qaata, dhulka qaata, keliya kursigaan igu haaya. Anaa hadda kuu sheegaya, heshiiskii Ankara wuu burburay. Xasanow, adna waa ogta Turkiga waxaa kuu qabtahe kabtey aa ka dhacday kabtey. Annaga waxaan meeshaan ka sheegno wax la hubo waay.
Adaa baran waayey, adaa baran waayey buuggii lagu si aduu ma dhihino. Ninaa maalin walba soo taagan, wuxuu u taagan yahay inuu madaxweyne ku dheganaado, inuu ra'iisul wasaare ku dheganaado, inuu guddoomiye baarlamaan ku dheganaado. Yaa adi mucaaradka aad dadka uga dhigaysa, laakiin anaaba kowka ah, maalin kasta anaa soo taaganba. Sirta shalay aan kaa sheegay weriye sheega ma jiro Soomaaliyeed. Tan maanta aan kaa sheegaayana wadnaha ku casaan doona, Xasanow. Waxaad Soomaali u qarisay anaa sheegaya hadda. Haddii macnihii maydka cafiya cafi aan la dhihin, haddaan noolahay, ilaan waa dhiman karaanoo life ma ogi meesha la iisoo jiro. Waa sheega aniga maalin walba waa kugu dheganaana aniga ilaa aad toosaysid. Haddii dowladdaada aan dumin weyno, annaga iyo shacabkeenna dhegedhega ii gelin, wax kale maba qabanaynaba. Hadda kadib waraan usoo fadhinaa inaan dadka runta u sheegno, sirahaaga inaan bannaanka keenno, macnaa inaan ku fashilina besaan u fadhina, Xasanow. Wax kale maba qabanaynaba, waa cibaadaysanaynaa. Sidaanaba cibaado ahba, ummadda in runta loo sheego cibaado waa. Soomaali soo dhowaada. Goosan ayaan gelin doonaa, goosan. Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay Kambaalaad ka aragteen Soomaali. Shirka markuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud qolaa la gashaday. Waxaa qol gashaday madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, oo marti loo ahaa. Xasan ha igu diido, Xasanoo waxba ha nixin, waa sheegaya aniga taas. Waxaa lagu yidhi, waryaa, ma shirka aan marti gelinaayo ayaa fawdo ku furi kartaa oo aad dhihi kartaa qodobkaasa la iga bedelo iyo qodobkaasa la iga bedelo iyo siyaasadda Soomaaliya lagama hadli kara ma na dhehaysaa? Waryaa, sowma ogid wiilashayda inay ku dhinteen Soomaaliya, ilaa haddana ay ku dhimanayaan? Maxay ka tari kartaa Carab meeshaan? Maxay ka tari kartaa Turki meeshaan? Ma annagoo taagan ayaa Turkiya khayraadka Soomaaliya u boobaysaa oo qaaradda Afrika ah? Maxay Turkiya Soomaaliya ku darsatay oo sida ah? Wallaahi ah. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa yah, nuu dambe hataa tiraad iska jir. Kan Midowga Africa oo Jabuuti u dhashay oo adiga ku garab siinaya haddii laguu soo diray, meeshaan waxba kama qaban karaa layidhi. Wiilal uu dhalayna ma joogaan ee Soomaaliya, wiilashaydaa jooga oo ku gablamay oo ku agoontoobay, ku rafaaday oo ilaa hadda jooga. Haddii lacag la waayana way joogayaan wiilashaydii. Adigana anaa kusoo katiinadaynaya haddaa iswaashid. Car waxa kuu qabto kan Midowga Africa iyo ma arkaysa macnaha Geelle, nothing to do with. Sidaasaa lagu dhahay oo cad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku hadlaynayay ninka Midowga Africa jooga, Maxamed Yuusuf, oo Jabuutiyaanka Canfarta ah, kaasaa Geelle kusoo dhisay. Waxaa la yidhi kanaa ku garab jooga, macnihii adiga rabitaankaaga meesha ka sheego. Inta dhiirida intaasuu ka keenay, see u dhigi kartaa leruyaa? Security-ga waa ka hadla Soomaaliya, laakiin political arrimaha gudaha lagama hadli karo. Maxaa meesha u imaanay? Siyaasadda lagama hadli karo. Laakiin caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali maanta inaan tuso aan rabo waxaa weeye, Xasan wuxuu meesha ka yidhi kulaha ammaanka Soomaaliya waa ka hadli kartaan, laakiin arrimaha gudaha Soomaaliya caalami ma ahan, annaga inoo gaar tahay. Oo ammaankaaga gudihiisii, gudaha ammaankaaga haddii laga hadlaayo, ya caalami maahan miya? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud ma waashay mise waxbaa dhiman? Fiiri, qaaqlayaashii saasuu soo dhiibay.
Madaxweynaha oo ku adkaystay in arrimaha gudaha siyaasadda aan laga hadli karin. Waa nin qol la gashaday waayo oo macnihii lasoo dharbaaxay, laakiin ammaanka keliya aan ka wada hadalno. War ammaanka Soomaaliya marka heer caalami looga hadlaayo, arrimaha siyaasaddana heer caalami loogama hadli kara miya? Yacni PhD daba meeshaasayna gaarsiisay. Ya PhD masaasaa? Yacni Soomaali maanta waxaan weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay arrimaha dibadda, yacni arrimaha ammaanka Soomaaliya dibadda waa looga hadli karaa, waa national security-giya, dibadda waa looga hadli karaa, waa layga wareejin karaa, laakiin arrimaha siyaasadda kulaha annaga gudaheena noo daaya. Saasuu Kambaale ka yidhi. Waa edab darantahay ayaa la yidhi. Sidaas siyaasad maa miya marka? War national security-gaygii iyo arrimahayga siyaasadda gudaha bannaanka loogama hadli kara la geray, laakiin haddii security-gii bannaanka looga hadlay, siyaasaddana bannaanka loogama hadli karo, sidaasi ma gadmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu la taagay, waxaasuu rabaa inuu dadka ka gado, laakiin waxaasoo dhan waxaa soo dhameeyey sidii cunug dugsiilow oo kale ama maxkamad la soo saaray. Yuweriya xagga fadhiistay, isagana xaggaa la safay iyaga. Waryaa, communiquega sida aan qornay waa okay, soomaan beddel ma jiro. No, it's okay, adapted, adapted. Toddobaatamayadii lama joogo. Shokolokobangush qofka yaqaana af Ingiriis inuu yaqaana iska dhigayo for Africa oo dadka uu qaldaayo. Dunida maanta waa la dhaqaaqay. Ha, cunug dugsiilow oo kale canaanta lagu dhigaayo, edab waa la jaraynaa. And the number is different. The number is the Hinda Culusow naasaa badhaq badhaq badhaq. The number is, there is a number, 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 number is, number is, number is. Ah, waa la wareeray. Ah, number is, number is, PhD number is. Ah, waa la jaraynaa ku dhahay, waa la jaraynaa. Numbers, yes, Mr. President, yes, Master President, yes. Bal waxaan wax yar waqti geliya. Waxaa dhacay daya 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 macalinka lugeeya sameeyay.
But paragraph 3, these are the issues that we would.
Ba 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 ah, ba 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 ba. Cunug macalin ul la kor taagan oo kale. Ba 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 paragraph 3. Bakh, waxbaa biq yiri. War maxaa nagu dhacay? Mar wax ma inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday. Markii Farmaajona muxuu dhahay? Beri annagoo rifrifan dullaysan Kambaale yayna tegin. Ha, Kambaale ma la aaday? Ya ba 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 paragraph 3. Waayahay, bal markaa ku celiyo.
Numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted.
Haye.
The second, but paragraph 3, these are the issues that we would. Oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted.
Yeah.
Thank you, Your Excellency.
Without amendment, ma taqaanaa? The communique agreed aa la yidhi. Xagguu fadhiyaa, intaa loo fadhiyaa. Yoweri baa dhahay without amendment. Isaga ma dhiino arrimaheena gudahana loo dhaafo. Without amendment, ma taqaanaa? Iyadoon waxba aan laga bedelin communiquega Arrinta Soomaaliya gudaha roadmap inaan u samayn karno, ammaankeedana aan la wareegnay adoon dood ka qabin, without amendment the communique, war murtiyeedka la soo saarayo, agreed. Xasanow, ma ku raacsiisan tahay? Numbers, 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 numbers. Aadaa la aadaa ma ahan meesha qubuur lala soo baxaaya, mana ahan walaalkaaga oo gurigiisa la duminayo aad u adag tahay, Soomaali loo bootaynayo ma ahan meesha hooyooyin agoon laga oysiinaya ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuugu celin doonaa meeshaasi. Beenta Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu sheegayay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed waa yaabayba aniga, ilaan meeshii waa ku dhex jirnay haddaan nahay sirdoonka Dhagax Karis SMC. Inta marka laga soo dhammaaday, la canaantay, kadibna qolaa lala galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni cunug dugsiilow ayaa sharaf lahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud loo soo galay qolkaasi markuu Yoweri uu la galay, Yoweri oo wata brotocolkiisi, brotocolka xataa waa laga reebay. Ey duqoobay isagoo ah rifan iyo lisan uu ku dhacay oo yaaban ayuu meesha ka soo baxay. Fadhigiis shalayna waad u jeedeen murugada ka muuqata, naxdinta, warwarka. Si cadaa loo yidhi, saaxiib, mandate-kaagu wuu dhammaaday, adiga dalkan annagaa u soo dhimanay adoonan joogin, wiilasheennaa ku dhintay. Soomaaliya la dayici maayo, waa laysu keenayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu dhahay. No Turkey, Turki oo shalay yimaaday annagoo dowladda dhisnay, meesha ku ilaalinay, khayraadka la siin ma qaadan karto, Carabna ma qaadan karto. Annaga waddan derisaa lama nihin Soomaaliya, waddamada deriskaa dan gaaray ka yeelan karaan, laakiin Uganda haddaan nahay deris Soomaaliya lama nihin. Soomaaliya oo dowlad ah ayaan rabnaa, danteennu waa sidaas. Soomaaliya oo wada jirta, federaal ah, ishaysata, wada tashatay ayaanu doonaynaa. Golihiina waa la dhisi oo looga gudbi lahaa marxaladdan dalka aad gelisay. PhD. Falaag.
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted.
Xataa jaanis looma siinin, waa laga dhex galay. Yoweriyaa ka dhex galay fagaarihii. Numbers no, without amendment. Qodobkani ha laga bedelo iyadoo aan jirin, dalka annagaa u talinayna. Agreed, adopted, no comment. Maxamed Yuusuf aa qabsaday kadib kii kaalmee la yidhi Midowga Africa, isagana si edeb u hadlay. Waxaan u gudbinaynaa golaha nabadgelyada Africa. Ma arkaysa waxay alla yaa masaajidkii ka soo hadal dhaha madaxtooyada, Sheekh Shariif iyo ku dhega hadal yaa dhaha, iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo yaa iyo Xasan Cali Khayre iyo yaa ku dhega hadal dhaha. Ha aad ugu fiican yahay. Marka kalena bisad walla Farmaajaa sheegay, bisad waa ka liidan doontaa waqtiga hadduu kaa dhamaado. No mandate. Wasiiradiisi waa lasoo qabanaya hadda, lacagtii waa la dabagalay. Muxuu iska soo jaray saakay? Wasiirkii baasaboor ajnabi wato oo dibadda lagu qabsado jagada waa ka qaadaya. Waa wareer, wareer dhaafay, waa wareer. Xasan Sheekh Maxamuud heestii qarni aan la gaarinaa u shidan xalay ilaahay. Hadda qofka markuu soo waalan raba hees uu qaadaa jira. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa, wuxuu qaadayaa qofka waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa waa waa.
Walaalayaalow, shisheeyaa warqad loo qoraaya, xaq miyaa? Dalkeen annaga ma lihin miyaa? Arrimeen annaga maya? Waa wareeray. Israa'iil fidnay u joogtaa, awalay naga fogaatay, haa, fidnay u joogtaa Israa'iil, waana u dhuumanay miyaa? Haa, fidnay u joogtaa. Soo ma ogid saldhiggeed inuu Ugandha yahay? Haa, Turki muxuu kuu qaban karaa markaad baarlamaanaan furaa? Intuu ka shaqaynaa baarlamaan? Sanyaraaba yiri waa fake dastuurka, ma waa been. Puntland dabaaldegeeda waad u jeeday. Intaan la gaarin inaad dabka gelisaa rabtay, adduunkii lasoo bandhigay shilkayaasha. Hahey, mooto aan lahaan jiray saasay dhihi jirtay.
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Thank you, Your Excellency, President Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, our host. Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia.
Let's first finish with the communique. Have we finished it?
Yes, Your Excellency, the communique will be sent to the Peace and Security Council, and it's our duty as the Commission to submit it to the Peace and Security Council. We don't have any observation.
Egypt.
Thank you so much again, Your Excellency.
Maxay u qaban karaan marka? Tan laxan inaan saarno waay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, 60 milyan oo Soomaali oo may maxaa miyaa lagu matalaya? Waa luuqad cusub, qarni aan la gaarin qoom soo socdo waay. Xasan luuqadaasuu ku hadlay. Ha, waa qarni aan la gaarin. Ha, qarni aan la gaarin. Waa looga dhabeeye leno. Ha, no amendment because luuqadiisii bay noqotay. Yoeri dabaal maahan ninkan inuusa waxba isku hayn u arkay markuu ka bixi waayey meesha hadda laysuguma imaanin, ma og tahay? Luuqadaa lagu hadlaa af Ingiriisi. Kaadida xafaayad ha laga fiiriya Xasan Sheekh shalay. Soomaali meel lagu matalaya. Fiiri cunugeygii xataa hadda babab uu ka roy uu hadlaya ugu yaraan. Gabadhii heestaaba ronayd, "Kambaalay adaa ibaday, Kambaalay adaa ibaday," ay dhahday gabadhii. Xasan Sheekh Maxamuud heesta wuxuu nooga dhigay Kambaalay.
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Thank you, Your Excellency. Your Excellency.
Without amendment, iyadoon waxba aan laga bedelin war saxaafadeedka sida aan u dhignay uu yahay, Xasan Shiikow, adopted, agreed, ma ku raacsiisan tahay in sidaa lagu sii daayo? Yes, no comment. Yes man, yes mankaa tahay. Maxaan dhahaa? Noocaasaad ahayd, noocaasaad ahayd, noocaasaad ku matalaysaa carruurteenna iyo dadkeenna malaayiinta sharafta leh.
Oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo Digla, oo Mirifle leh, oo Soomaaloo dhan leh. Waxaasaan rabtay inaan ugu matashid? Ma waxaasaan ugu matalaysaa annaga? Welibana qaaqlayaal intaad lacag u dhiibtay aad leedahay sharaftii iyo karaamadii uu dalka difaacay, go'aankiisuu ku adkaystay, agreed, adopted without amendment. Yes ma dhahday mise ma dhihin? Yes manaa kaa keenay. Hadda waa yahayba beenaa isu sheegnaa. Aw wixii baraha bulshada qaa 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 qaaq anaa ku filan kulligood qaa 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 qaaq dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud internal affairskan lama gelaayo yidhi. Sharaftii ilaal dal xoreeye. Labada shilin waa abaaraa jirta, waa oga, laakiin hadda aawey, aawey, aawey? Caddaynaan ku haya, babababa, caddaynaan ku haya. Without amendment, numbering isagoo dhan without amendment, without amendment, communiquega iyadoo wax laga bedelin. The communique adopted, agreed. Xasan yes, isagaa afkiis ka yidhi yes. Yes ma taqaanaa? Saddex xaraf waay, waa YES, macnaheedu waa haa, waa oggolaaday. Taadaa shaqaynaysa Yoweriyow, taydii waa ka tegay waay. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd without amendment communique, iyadoo waxba aan laga bedelin cabashadaada arrimaheena gudaha siyaasadda noo daa aan lagaa yeelin in roadmapka annaga aan samaynayno Soomaaliya siyaasaddeeda iyo ammaankeeda aan wadayno, in sidaasi communiquega aan ku qorno agreed. Ma ku raacsan tahay, haa iyo maya? Muxuu afkiis ka leeyahy? Sheega dee, no muu leeyahy mise yes? Dadka yaan la wereerinin. Bal meeshaan ilbiriqsiyo waay, haye.
Paragraph 3. These are the issues that we would. Oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Ya, maxaa waay ya? Without amendment the communique accepted. Yoweri baa yidhi, wuu hor fadhiyaa. Ye ma yidhi mise ma dhihi? Maxaa dadka marka u wareerinaysaan? Meesha waa laisku soo kufsaday ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan rinayn nasiibaa la leeyahy. Rifan iyo lisanaa ku soo dhacay niyow, waxaa ku soo dhacay ma yara. Baarlamaanka maanta khudbadduu ka jeedinaya jahawareeray ahayd, macnihi waaba yani ma fadhinin because meeshaan kufsigaa ka soo dhacay, iyadoo waxaan ay ku dhaceena qol lala galay. Haddana Yoweri uu la galay, wixii aad ogeydaa lagu sameeyey. Warniyo war mahaysaan nimanyow, been daaya. Muxuu leeyahay? Sheega dee Soomaaliyey.
Paragraph 3. These are the issues that we would. Oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Thank you, Your Excellency, President Yoweri Kaguta Museveni.
Isagoo sidaa u soo xanaaqay, no amendment la yidhi, qasab yes ku yidhi, qol la sii gashaday, ayaa canaantii ugu darnay sidii ey oo kale loo canaantay. Aaway marka qabka aa sheegayseen? Inkaar Allah ku riday kan meesha uu naga raariday. Adii walaalkaa gurigiisa le haddaa fiirisid iyo suu u nool yahay inaa xaasidnimaysid, xisaabaa kugu imaanaysa adigana. Haa, Sheekh Maxamuud, haa, qasabaa laga keenay. Markaasaa lagu leeyahay qarannimadii ilaaliyayo, balaayo iska dhigayo, intay ka dhacday. Niyow, laba qodobaa la yidhi meeshaas. Ani runtaan kuu sheegaya, war kale ka baxa la yidhi. Golaa la dhisaayaa, hawshaas annagaa iska leh. Laba besaan idinka rabnaa: Shabaabka in Soomaaliya laga sifeeyo, waxba qarin maayo, iyo Soomaali ma arkaysa macnihi in la isu keeno. Labadaas bes a Soomaaliya laga rabaa. Wax kale oo ma arkaysa meesha yaalla male. Dowladaan nahay iyo annagaa macnihii doorasho qabanayna iyo xisbiyaan samaynay iyo dastuuraan bedelnay iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Intaasaa lagu soo kala tegey, laguna soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale ayaan laguu sheegin, waa been.
Hadduu baarlamaanka maanta ka yidhi fidno ayay waddaa Israa'iil intay ka dhacday, waxba yuusan kugu beerlaxawsanin, Yuhuudka isagaa ka daran ee Turkiya oo Yuhuudda la shaqaysata, dowladda Turkiya iyo Yuhuudda ganacsiga ka dhexeeya adinka idinkama dhexeeyo ayaa ma arkaysa macnihii sidaan dhe ismuuji dhahday. Maadaama fashilkan uu dhacay, Turkiya baarlamaankeeda 2 sano ay siiyeen in ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, Afrikana 2 sano ay uga dhigtay kuwii AMISOM. Yuwerina wuxuu yidhi xitaa haddii lacag loo waayay ciidamada AMISOM, dalkan anaa usoo dhintay, way joogayeen ciidamadaydii. Cad Turkiya iyo Carab loo dayici maayo dalkan, si cadaana loogu sheegay. Haddii aad diidid baa la yidhi nidaamka aan wadno iyo in gole la dhiso oo doorasho la gaarsiiyo oo lagu heshiiyo, haddaad isgaabin weydid, Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu qolka gashaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowlad ka dhisaya Xamar, annagaana waardiyeynayna dowlad cusub Soomaalida u dhantahay, Xamaraan looga dhawaaqaya weliba si cad. I tell you that wuu og yahay. Maanta markuu baarlamanka leeyahay, yacni dad baa suudhadhka waxay u soo gashteen inay ajnabi warqada u qoraan. Farmaajo markuu joogay isaga muxuu samaynaya? Xasan Sheekh Kambalaan aadaynaa soo tii la celcelin jiray, haa, annagoo dulaysan oo isagu macnihi malaa'ig buu ahaa, oo hadda 40 sano uu joogay shisheeyaha maalin kasta diyaarad uma saarnayn miya? Marka maanta uu leeyahay yacni dad baa suudhadh waxay u soo gashteen in ma arkaysa waraaqe ay qoraan oo ay dhahaan ajnabiyow annagana macnihi dowladdan way fashilantay. Yoweri Museveni Xasan Sheekh Maxamuud qolka markuu gashaday shirka kadib qolaa la geliyey, markii ay oo kale loo soo canaantay waxaa lagu yidhi haddii aad yacni aad diidid roadmapkan, Xamar dowladaa looga dhawaaqa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed annagaana waardiyeynayna, Ugandheeskaa waardiyeynaya, Turki marka meel ha ku geyso, saasaa lagu dhahay sida cad. Ogow, Museveni markuu sidaa leeyahay sheekadii jareer weeye iyo waxaasi adaa lagu dhahaa, sheekooyinkaas waa gudaheenna, laakiin jareerkaa dabada loo dhiganaya hadda. Hadda ma fahmaysaa? Isagaaba ku waardiyeynayaba 20 sano. Markuu Yoweri sidaasi leeyahay, Yoweri Israa'iil iyo Maraykanaa garab taagan, waa la soo diray. Qof loo dan leeyahay derajo kuma daaho. Yoweri wuxuuba ataagayaa Turkiga si cad. Turkiya meeshan maxay ku leedahay uu leeyahy waryaa, markaa Turkiga aad macnaha u ordaysid sidaasa. Heshiiskii Ankara, Etoobiya, Muqdisho iyo Turkiya aad gasheenna wax kama jiraan waa helay. Annaga ay dhalamaana maxaan ugu dhimanaynaa Soomaaliya 20 sano? Waddanku waa Afrikaan, derisna lama nihin, dan gaara kama lihin, waa in Soomaaliya cagaheeda isku taagtaa. Wuu soo diran yahay hadda ogow, Yoweri nin soo diran waay. Marka Turkiga ha baxdo, diyaaraddeeda ha duqayso macnihi Ugandhano ama Xasan ha ku hayso Xamar, gobollada iskaba dhaaf, Xamar gudaheeda haddaa iswaashid, Sheekh Shariif aan fasaxaynaa ayaa la yidhi, isagaana waardiyeynayna annaga, dowladuna ka dhisaa Xamar gudaheeda, Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, sidaasaa la dhahay. Yoweri iyo Farmaajo meeshay kala joogaanna goosankaan kuu galaa. Marka Yuusufo waa ku soo qaban doonaa. Xisaabta saa moodeen maaha niyow, waxa macnihi meelaha laga sheeg sheegaayo waa been. Aniga runtaa igu imaanaysaa. Sanado ka horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaan ciyaar waayaan ku dhahay. Marka ugu dambaysa baasha waxay tegi doontaa Kambala. Bal goosanka aan kuu gala marka wixii Kambaala ka dhacay wax badanaa ogaan doontaa maanta. Waa kuu sheekayna aniga waa ineceb tahay, laakiin hadalkayga waa jeceshahay, waa ogahay, because hadalkayga runtu waay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoorta la galay markuu fawdo geliyey ajandaha shirka looga hadlay. Sababtay tahay Xasan waxaa laga rabay in uu yidhaahdo waxaa soo goysaan diyaaraan u ahay, laakiin mar hadduu yidhi qodobkaas iyo qodobkaasaan wax ka qabaa, Yoweri taasuu ka xanaaqay. Seed u dhigi kartaa aleluya?
Communiquega ha laga reebo qodobka. Saa u dhihi karta adiga? Mandate maba haysatidi. No mandate, no mandate. Farmaajo hore u sheegay madaxweynehu, mandate intaa haysatid libaaxaad tahay, laakiin mandate-ka hadduu dhammaado, yaa bisad waad ka liidanaysaa, because Farmaajo hore usoo arka sheekadan. Waryaa, shir aan isugu keena dadka atooraha lugeeye iyo macnihi ay daba taagan yihiin iyo koofiya gaab, miyaa fawdo gelin kartaa adiga? Waryaa, adigoo mandate-kaaga dhammaaday. Wuuba xanaaqayba ninkii Uganda. Warkii Midowga Africa sooma taqaanid, Jabuutiyaanka ahaa ayaa jaraynayay markuu hadlaayo. Meesha waxaa kaaba ka ahaa Yoweri Museveni, ninka jareerka ah. Jareer baad u taqaanaa, soo maa? Ha. Waay, goosankaan kuu galo, raalli ahda, hergabaa igu soo socda malaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoorta la galay markuu fawdo geliyey ajandaha shirka looga hadlayey, ajandaha shirka looga hadlay in laga soo saaro bayaan kaasoo fududaynaya taageerada AMISOM. Museveni ayaa qol ku xirtay. Museveni ayaa qol ku xirtay ninka ku dhahaya macallinka lugeeyo waayo Aadan Ingiriis, nin la yaqaano ah, hadalkuu sheegana hadduu ku beentoobo yacni ku ceeboobayo, nin weyn ah oo miisaan leh. Museveni ayaa qol ku xidhay kuna yidhi sidan: "Wiilasha aad halis gelinayso, ma og tahay in ay wiilashayda yihiin, aysan guryahooda u dhowayn oo aan xuduud ku lahayn Soomaaliya?" Yacni meesha aad u socoto in gobolkan dagaal aad gelisid, Masar aad keentid, Etoobiya aad keentid, Israa'iil aad keentid, Turki aad keentid, habar walba ay isu keentid, wiilasheenaa dhex joogaa la yidhi saaxib, annagaana dhiig ku bixinnay. Hadhowdii marka haddii dagaal gobolka ah oo weyn aad gelisid, sow ma ogid annaga in aanay deris la ahayn Soomaaliya, xuduud aynan la lahayn? Kuweenaa u dhintay, inta dhiman inaad ku dhammaystirtaa rabtaa madfac soo qaldamay. No, iska jir, sheekadu waa sidaas waaya, because Xasan taladiisi waa la arkay. Dalkan ama inuu isagu xukumo siduu rabo, cidduu rabo uu dilo, qabac qac qac qac, ama in dalka lagu kala tago oo dagaal uu geliyo gobolka oo dhan. Way arkeen marka tooraha lugeeye iyo waa la arkay. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey markii qolka la gashaday, markii lagu yidhi: "Ma waxaad diidan tahay taageerada caalamka ay siinayaan kuwa amnigeenna, kuwa amniga, yacni amnigiina ilaalinaya?" Ilan Xasan wuxuu yidhi: "Masaariyaan keenaa, Turkiyaan keensanaa, waa kan baarlamaankooda u codeeyeen si AMISOM aan uga maarmo oo macnihii dalka aan u qabsado ilaa Lowye Cadde, sidii Siyaad Barre oo kale. Annagaa u dhimanaa," la yidhi. Marka meeshaan annagaa u xaq leh, lacagtii adduunka uu noo ururin lahaa maa diidaysaa wariyaa? Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey marka la yidhi, wallaahi haddaan warbixintan sii daayo, Xasan wadnaha casaanaya, wallaahi waa dhaartay, weysaan qabaa. Warbixintan ma heli karo, waa ku faantamaya maanta. Warbixinta noocan ma heli karo weriye kasta ama suxufi kasta ilaa iyo ma arkaysa macnihii dadka diblomaasiyiinta ugu sarsareeya qaaradda, yacni gudaha hoose ku jira ay wax u soo dusiyaan maahane. Wallaahi waa dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey marka la yidhi: "Ma waxaad diidan tahay taageerada caalamku ay siinayaan kuwa amnigiina ilaalinaya, mise waxaad diidan tahay in yacni mise waxaad diidan tahay ninka kuu sallaxay kursiga hadda aa ku fadhido oo hadduu xanaaqo wiilashaydi xitaa kugu dari kara Waa Shariif oo wacad ku maray haddii beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka qaban waayaan in si deg deg ah ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaar ah oo aan geed loogu soo gambanin, welibana isagu madaxweyne ka yahay, isla Xamar dhexdeedana looga dhawaaqayo. Maalintaasna dadka ugu horreeya ee isaga baxaya dalka waa AMISOM iyo Turki. Ama Soomaali in la isu keeno ama Soomaali inaysan Xasan Sheikh iyo beesha caalamka go'aan si cad ay ka gaaraan arrintaasi awgeed, Museveni ayaa si cad u yidhi: "Haa, waan ogahay inaad dhacday oo madaxweyne aadan ahayn hadda, waa dhacday. Dadka Xamar ku nool guryahooda sidoo kale aad ganacsatada ku qasabtay inay gataan dhulkaas, adna macnihii aan u baahnayn dhaqaale keliya aa ka samaynaysid. Balse laakiin wiilashaydii halgankii ay soo wadeen oo ay ku waayeen wiilal badan ma ahan, macnihii ma ahaan doono halgankaasi wiilasha badan lagu waayey ma ahaan doono mid si fudud lagu wiiqo. Waa inaan si sharaf leh ku aqbashaa, waa inaan si sharaf leh ku aqbashaa ila Xasan wadahadalka u dambeeya ee lagu jadwalaynayo jadwal lagu jadwalaynayo saddexda maalin ee kala guurka ah ee looga gudbaayo gole kumeel gaar ah aad bannaanka ka tahay adiga, golahaasi bannaankaa ka tahay. Waa inaad aqbashaa baa lagu yidhi. 3 maalmood kumeel gaarka waa inaad aqbashaa. Okay, waa inaad dhahdaa oo macnihii golo kumeel gaar ah marxaladdan looga gudbaayo, golahaasina adigu bannaankaa ka tahay, gacan aadan ku lahayn Soomaaliya. Haddaad taasi aqbali weydid, fiiriya sida lagu dhahay markii qolka la geliyey, haddii taasi aad aqbali weydid, waxaan toos u garab istaagaynaa madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, Jubbaland iyo Puntland. Afrikana meel ugama bannaana Turkida, yacni Turki meel ugama bannaana Africa. Ha innagaa naf u hurnay walaalaheenna Soomaaliyeed, innagaana doonaynin khayraadkooda Soomaalida. Caqliga Ankara kama socon doono qaaradda Africa, Xasanow. Wallaahi saasaa lagu dhahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: golaha kumeelgaarka looga gudbayo marxaladdan aqbalaa la yidhi. Haddaad aqbali weydidna, si toosa Sheekh Shariifaan u garab istaagaynaa, Puntland iyo Jubbaland, dowladdan Xamara lagu dhisaaya. Golahaasi haddaad aqbashidna, adi bannaankaa ka joogtaa, dhisidda iyo maamulka waxba kuma lihi. 3 beri uu socon doonaa arrintaasi lagu soo gabagabayna arrinta Soomaaliya. Golahaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalay mise ma aqbalin? Meeshaanaan ka ogaan doonaa.
President of
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Haye, aan loogu daray weliba. Hadalkayga ma iskeenin mise isma keenin? 3 maalmood gudahooda ayaan ku soo afjaraynaa Soomaaliya roadmapkeeda, gole kumeel gaar ah, yacni dalkaa kumeel gaar lagu celinaa maan, gole kumeel gaar ah oo adiga bannaanka ah ka tahay oo Soomaaliya macnihii qaybaha kala duwan isu keenaya oo doorashada looga heshiinayo. Ma arkayse, haddaa aqbali weydid, dowladaan Xamar ka dhisayna, annagaana waardiyeynayna, Sheekh Shariifaan hogaaminayo, Puntland iyo Jubbaland aan horseedahay. Ma ogolaaday mise ma ogolaanin? Waa kaa communiquega. Ma ogoshahay without amendment, adoon dood ka qabin, waxba laga bedelin? Yes ma yiri mise ma dhihin? Warkaan kuu sheegaya tixraacu leeyahy. Look, ma yiri mise ma dhihin?
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Thank you, Your Excellency, Your Excellency, President.
Ka badan maxaa rabtaa marka? Maxay ii wereerinaya aniga?
Waa maxay wuxuu baarlamaanka sheegaya marka Xasan? Idinku maaweelada maa ku seexataan? Maaweelada maa jeceshihiin? Maxay tahay sacabka baarlamaan ka dhacay? Meeshaanay ku soo dhammaatay oo ujeedaay. Aniga wax cadcadaan ku tusaaya. Aniga waxayga mugdi ma ahan, wax cadcad waay, itusoo itaabsii waay. Keen qofka igu beenin kara. Without amendment, the communique adopted agreed roadmap inaan u dhisno sida aan ku talinay. Ma ogoshahay? Yes or no? Yes. Muxuu marka baarlamaanka sheegaa? Waxaasi waa ummaddaa loogu sheekeeya. Beeshaa way soo dhammaatay niow. Hadda ma fahmaysaa warka? Fahan waaye waay. Goosankan ku wadaa dhanka guddoonka Africa, ninka Jabuutiyaanka ah, dhanka guddoonka Africa ninka ah ee Jabuutiyaanka ah ayaa isna digniin toos ah la siiyey, taasoo ah inuusan ku caburin karin awoodda guddoonka AU, ayna qasab ku tahay in uu ka sugo warbixinnada waddamada ay ka joogaan Soomaaliya ciidanka. Markii communiquega agreed la yidhi, yes uu yidhi Xasan, wuu xanaaqay. Yes uu yidhi, laakiin wuu oggolaaday. Hadalka waxaa la wareegay Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Midowga Afrika meesha fadhiya oo Jabuutiyaanka ah, oo awal Geello uu ku soo daray inuu garab siiyo Xasan, macnihi uu caawiyo, laakiin isagaaba digniin loo diray. Muxuu yidhi? Communiquega waxaan u diraynaa, buu yidhi, Golaha Nabadda Midowga Africa. Adaa lagu dhahayaa layidhi, waddamada ciidamada Soomaaliya ka jooga ayaa go'aanka iskale, laakiin qof aan Soomaaliya ciidan ka joogin aan u dhimanin kama talin karo Soomaaliya. Waa kan isagana codkiisi waa ku taabsiinaya. Look.
And Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of
Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Thank you, Your Excellency, President Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic.
Ninka hadlaaya waa Maxamed Yuusuf, waa guddoomiyaha Midowga Africa. Muxuu leeyahay Xasan markii intaasi dhex martay? Yee uu yidhi, oo aamusay, isagaa qabsaday. Arrintan waxaan u gudbinaynaa, buu yidhi, Midowga Africa, golaha nabadgelyada. Waxaas ma jiraan layidhi. Ciidanka Soomaaliya ka jooga, askarta dowladaha ka jooga a go'aanka iskale iyo roadmapka. Dhegayso.
Republic of Uganda, our host. Your Excellency Hassan Sheikh Mahmoud, President of the Federal Republic of Somalia.
Let's first finish with the communique. Have we finished it?
Yes, Your Excellency, the communique will be sent to the Peace and Security Council, and it's our duty as the Commission to submit it to the Peace and Security Council. We don't have any observation.
Egypt.
Thank you.
Dood maan wadaynaa, dood maan wadaynaa. Fahan adiga, waxa way isla socdaan casharada. Waaya, waxaan ku soconnaa goosanka. Dhanka guddoonka Africa, ninka ah Jabuutiyaanka ayaa isna digniin toosa la siiyey, taasoo ah inuusan ku caburin karin awoodda guddoonka Midowda Afrika, ayna khasab ku tahay in uu ka sugo warbixinnada waddamada ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya. Waay, dhanka kale, waxaa haatan laga hadlayaa kulan ay yeelan doonaan wafdiga Maraykanka ka socda Madasha Mustaqbalka, kaasoo looga hadlayo sida loogu dareeri lahaa xukuumad soo afjarta kala qaybsanaanta Soomaalida iyo ciribtirka nabaddiidka, si loo aado iskaashi marin oo fursad weyn u ah Soomaalida, weliba loogu dhisaayo ciidan taya leh oo marineys ah si loo xaqiijiyo Baabul Mandab. Arrintan Baabulmandab ayay ku lug leedahay. Casharku waa adag yahay, warkaan aad u dhegayso. Goosanka aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay daraad boggii koobaad iyo boggii labaad waan xirnay goosan goosannada, caddaymoodu waa soo baxay. Hadda boggii saddexaadaa noo furan. Waxaa kaloo iyadana Hakad la geliyey qorshihii Turkida ee satellite-ka lagu sheegayey, sababtoo ah kaabaha weyn ama atooraha lugeeya ayaa doonaya Kismaayo inuu ka dhisto xarunta ugu weyn ee adduunka ay ku leeyihiin. Sanguuni dhulbaraha xaguu mara Jubbooyinka. Satellite-kii aawe? Way isfuuqsatay. Waayahay. Sidoo kale waxaa iyadana la doonayaa, sidaan horaanba u sheegnay, waddo ka baxda Balidoogle ama garoonka ay furuga Wallaweyn, waddo ka baxaysaa la doonayaa ilaa iyo Casmara oo dhex maraysa Etoobiya, si ay u xaqiijiyaan marinka Baabulmandab. Waxaana arrinkaasi wata atooraha lugeeya. Waddadan 2014-kii ayaa la qorsheeyey in Etoobiya la mariyo, Eritrea lagu xiro. Ujeeddadana Baabulmandab ay ahayd. Mar la dhihi jiray Libaxyada Madow, qorshayaashaasi wax isku taxanay ahaayeen, laakiin hadda ma arkaysa macnihii atooraha lugay wuxuu doonayaa Balidoogle isagaa degan, waddo in laga jaro, Etoobiya la dhex mariyo, markaas kadib Eritrea Casmare in la geeyo. Sida lagu geynaayo ani ma ogi, laakiin sheegidda sirtaan leeya, warbixinadan waa khatar. Baabulmandab waay. Marka kolley mutaxaliliinta ayaa ka faalloon doonta. Xigmadda ku jirtaa waa maxay? In waddo Balidoogle ka baxaysaa, Etoobiya dhex maraysaa, Eritrea macnihii tegaysaa. Ma Jabuutiya lasoo hareereyn rabaa? Ilaan atooraha lugay Jabuuti uu kasoo guuri rabaa. Waxaa weeye Berbera terminaalka waa la dhameeyey hadda. Sidoo kale Puntland wuu degayaa, Kismaayona wuu degayaa ama Afmadow, Balidooglena wuu joogaa soomaan, waa dhulka Maryland. Waxaa meesha ka baxday marka aragtida ahayd diblomaasiyadda in loo daayo xukuumadda xilka haysa, in diblomaasiyadda loo daayo meesha way ka baxda hadda marka. Balse laakiin macnihii waxaa ka dambeeya markaa wixii ka dambeeya weeye, maanta ma lahan wax la yidhaahdo xiriir dibadeed. Soomaaliya xiriir dibadeed hadda ma leh, way soo xirantay. Anaa hadda kuu sheegaya, xiriirkii dibadda wuu soo xirmay, iyagaaba la xirxidhaya hadda. Soomaaliya arrimo dibadeed waa laga soo xiray. Shalay haddii bannaanka ay dadka ku ugaarsanayeen, ha ka cabsanina, ilka doofaar sahansan anaa kuwa caddaynaya. Finish migrationadii ay dhex maraayeen hadda iyagiyaa yaaban, iyagayaaba lagu dhegan yahy. Xasan waatan uu yidhi maantay ninkii baasaboor ajanabi wata oo wasiirada ka tirsan haddii la qabsado xilka waa ka qaaday, aniga uma doodaayo, bannaankaan ka joogaa, isfuro, bye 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 bye. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud uu ineceb yahay, anaa ku dhahay, wax kalena iguma necba, xaqiiqadan qaraaro igu neceb yahay, siyaasadiisoo dhanaan gubaya wallaahi. Waaye meesha aragtidii ahayd diblomaasiyadda horta way dhammaatay, xukuumadda hadda joogta dibadda way soo dhammaatay. Waaya maanta wixii ka dambeeya ma jiro wax la yidhaha xiriir dibadeed ilaa ay soo dhammaato, ilaa ay soo dhammaato kala qaybsanaanta Soomaalida, lagana cirib tiro kooxda nabaddiidka. Ma ahan keliya kala qaybsanaan markaan. Soomaaliya dibadda awood bay ku lahayd, dowlad la aqoonsanyay ahayd, inkastoo chapter 7 ay ku jirtay. From today, shalay markii uu haa yiri communiquegaasi oo lagu khasbay, from today ilaa iyo Soomaalida kala qaybsanaantooda ay soo dhammaato, xataa Somaliland ku jirta, because fiisooyinka lagu dhibay iyagana yaa iska jir. Yacni ilaa iyo kala qaybsanaanta Soomaalida ay soo dhammaato, plus nabaddiidkana laga cirib tiro dalka Soomaaliya, arrimaha dibadda Soomaaliya mas-uulaa looga yahay hadda kadib, looma daynaayo. Waa laba qodob oo adag ya, laba qodob. Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaanka markuu tagay muxuu ku celceliyey? Madax banaanideenna, madax banaanideenna, madax banaanideenna, madax banaanideenna.
Way soo xirantay ee gacantiisa ku soo xiray. Kala qaybsanaanta keliya soo dhammeeya ma ahan. Soomaali inay iskeeda isu tagto heshiiso lagama sugayo, laakiin kala qaybsanaanta waa macnihii dada waa laisu keenaa, dhib male, taasi waa la xallin karaa. Laakiin nabaddiidka ilaa iyo Soomaaliya laga tirtiraayo, arrimaha dibadda Soomaaliya uma madax bannaanaa lagu yidhi. Hawshaas waa lala wareegay. Yeel ama diid, anaa ku dhahay. Waaya, ilaa iyo nabaddiidka laga cirib tiro lana soo heshiiyo, waxaa mas-uuliyadda sii haayay oo sii haynaya si wadaag ah mas-uuliyadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa hayn doona wakiilada korjoogtada ah oo xog ogaal u macnihii uu u yahay Shariif Sheekh Axmed, si aysan fursad u helin Iiraan. Iiraanna waa laga cararayaa. Sheekada ma fahamta? Waayo, Iiraan hadda shiicay ku beeraysaa Soomaaliya. Haddaad og tahay, Sheekh Somow nimay dhahaan iyo Sheekh Shaakir ayaa wakiil uga ah Soomaaliya, laakiin dadku ma oga. Ehlusunna Waljamaaca waaye, dad aan la dareemin waaye, way iska didikriyaan. Laakiin qorshaha Iiraan dadkaasaa hoggaanka u haya. Xamsiyaa ku jira, Xamse Cabdi Barre iyo waa tii Kuufa iyo Karbala iyo ay tageen. Marka Iiraanna waa la iska ilaalinaya. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan meeshay kala joogaan adba waad ogtahay. Waaya, dadka yaan been loo sheegin. Soomaaliya arrimaheeda dibadda waxaa mas-uul ka ah, sii haynaya si wadaag ah, wakiilada korjoogtada ah oo xog ogaal uu u yahay Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ma sahlana, anigu isku qabiil ma lihin, aqoon uma lihi gaar ah, laakiin warbixinaan ku socdaa si aysan fursad u helin Iiraan, balse aysan wax u yacni uga abuurin Geeska Afrika oo ma arkayse macnihii khatar gelin kara qaaradda. Marka intaas haddaanu fahamnay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa lagu yidhi edeb darrada. Xasan shalay waxaa lagu yidhi edeb darrada waxaa keenay waa adinkoon gaarin isku filnaan in la idiin fasaxay xiriirada dibadda, sidaasina 14kii sano ee lasoo dhaafay aa fahmi weydeen casharadii lasoo dhaafay 14ka sano. Sida aa wax ku wadaan xukuumadihii isbedbedelay cashar waa qaadan weydeen. Arrimihii dibadda, baasaboorradii bilaashaa ka dhigteen, diblomasigii TikToka u dhiibteen, wixii o dhan waa xumaysan. Balse laakiin maantay keli ah waxaa idiin bannaan sida macnihii waxaa keliya idiin bannaan laba qodob: sidii Shabaab aad u ciribtiri lahaydeen nabaddiidka iyo sidii kala qaybsanaanta midnimada dhexdiinnii, kala shakiga ku jira iyo qabiil qabiilka iyo jufojufooyinka, kala qaybsanaantaasi si cadaalad ah aad u xallin lahaydeen bes. Wax kale ha noo qabanina. Shabaabka annagaa idinka caawinayna la dagaalankiisii, keligiina lama dagaalami kartaan, waa ognahay. La dagaalanka nabaddiidka iyo kala qaybsanaantiini bes, wixii kale annagaa hagayna. Arrimaha dibadda annagaa hagayna, roadmapka annagaa samaynayna, annagaa idin maamulayna, ma arkayse macnihii annagaa dalka jihaynayna. Laakiin qabiilaadka Soomaalida oo qabyaaladii kartay oo kartay oo macnihii ay isku dhibaatayseen magaca dowladda, hubka dowladda, dhaqaalaha dowladda, macnihii qabyaalad aad isugu faanteen, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta gudihiina keliya xalliya. Annaga taasi ma dhex gelayno. Sidoo kalena u diyaargarooba Shabaab in dalka laga saaro, annaga ayaana jugta ku dhufanayna. Intaasaa Soomaali loo diraa layidhi. Wixii intaasi ka baxsan shaqadiinna maahan. Arrimo dibadaan nahay iyo ma arkayse annagaa macnihii dal madax bannaanaa nahay iyo shalay ku ekayd. Warkaasi Xasan Sheekh Maxamuud way ficnaan lahayd maanta baarlamaanka inuu ka sheego. Baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday, macnihii inuu hadda boorka ka jafo, jaamaca loo dhisaa la yidhaahdo, Sheekooyinkaasi in hadda la abuuro, dadka dhan kale loo jiheeyo, wadaniyad been ah, qiira Jabaan in la soo geliyo. War meeshaan qalin baa galay niyo, dal iyo dibadaa laga dacweeyey Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii, qubuurihii iyo guryihii. Aan runtaan kuu sheegaya, intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Jugtaan markay ku soo dhacday marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Marka jugtaan markay ku soo dhacday, nimankii barihii bulshada ayaa dib loo soo istaaray. Maanta waxaan rabaa Soomaali inaan sheego, ma faantamayo, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Soomaalida shakhsiyaadkii youtuberadii iyo Facebook kariskii iyo TikTok kariskii siyaasadda uga warramayay oo wax u sheegaya oo farakutiriska awalba ahaa, waxaan kuu sheegayaa inta aan aqaan Aadan Ingiriis besaan la gadanin oo wallaahi ya shacabka Soomaaliyeedu, inta kale waa la gatay, waa la kala jiitay. Annagaa xaqiijinayna, risiidhadoodana xataan heli karna haddii loo baahdo. Dadka aad daawataan dad la kala gatay waayo. Waad arki doontaa, ma arkayse, maalmahan weliba way soo badan doonaan qiira Jabaan, dowladeyn, qurxin, madax bannaani, dad ma arkaysa aadan filaynin. Sagaal qofood ayaan hadda haynaa oo dadka ma arkaysa siyaasadda ka warrama Soomaalida ay fiirsato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay hadda. Sagaalkaasi maanta waxaan kaaga sheegi doonaa saddex ama afar qofood, xataa lacagaha la siiyaan kuu sheegi karaa. Anigaa madax bannaanaan ku dhahay, wallaahi ani xataa waa la ishukaansaday maalmihii lasoo dhaafay, ma qarinaayahe, ani xataa waa la ishukaansaday in la igato. Been ma kuu sheegaya oo wallaahi ah, waysaan qabaa, waa baahanahay, beese waa rabaa, laakiin yacni haddii walba aan macsiyaysanaayo, waxaa dadkan ay ku shaqeeyaan kuma shaqayn karin. Ani marba haddaa wax ma marba haddii aan naar hooba galaas, aniga dadkayga waxay dhahaan tiimboy. Ani Digil Miriflan ahay, moogta. Digil Mirifle hadduu raqiis yahay siyaasiyiintooda iyo wariyaashooda si raqiis loo gadan karo iyo xildhibaanadooda, ani xoogoo waxaan u malaya anoon faantamin waa ka duwanahay, si yar kuma gadmo. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaatadaasaan qabaa. Doqonaad tahay ha lay dhaho, ama waa fiican tahay ha lay dhaho, faan ha noqoto, cay ha noqoto. Waxaan marba hadday ma arkaysa macnihi bahasha la tiimbanaayo, de ma arkaysa macnihi wax lagu naar tegi karo, Ilaahay naarna ma geeye. Laakiin shantoo kun aan ku siinaa iyo 10 koo kun qaada iyo 20 koo kun anima ku jirin. Hataan wax qaadanaayo dee ma arkayse forever, ma arkayse macnihi inaanan dib u shaqaynin, waxa waa ku geli karaa. Laakiin inta ka horraysa meelaygaan qaylinaya, 10 saacadoodna waa soo dhididaya, iska shaqaysanaya, maxaa iga maqan? Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxadan kaga soo dhacday Kambala ma sahlana. Waa meeshii ugu dambaysay cawsgeeriyaad sakaraadka sariirtuu saaran yahay siyaasadeed. Baraha bulshada marka kuwii lacagta la siinaayey haddaa lasoo kicin doonaa. Saa'id waddaniyadeey kaney aa way soo badan doontaa baasha. Haddaan kuu sheegaa, qof iyo laba haddaan kuu sheego, waxaan sheegaayo qofna kuma dulminaayo, qofna uguma roonaanayo, qof kastuu rabaa u qaato. Nimay dhahaan Cali Yare Cali waa lala soo wareegay hadda oo nabadii nolol baa ku ogeydeen. Guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir u ahaa markay Farmaajo, wuxuu isu bedelay qaaqlayaasha baraha bulshada. Ninkaasi waxaa loo qoray 2,900 oo dollarka Maraykanka. Waa nin iyow dheere baxar baxar dhabe, waa cayr ayaan la waay, Habar Gidir Hawiye. $2,900 ayuu qaataa mushaar ahaan bishii. Laakiin $2,900 keliya kuma eka, waxaa kaleetoo ku jira yacni tasiilaad kalaa jira.
Waxaana lacagta loo kala siiyaa sida ay u kala views badan yihiin, u kala sharaxaad badan yihiin. Views keliya maaha, sharaxaadda qofkan muxuu iibin karaa, aftahanimada dadka muxuu ka gedi karaa. Shidaalaa la qodayay, shidaalaa soo baxayay, Soomaaliya way cagaaratayay, barwaaqaa la gaarayay, Xasan Sheekh Maxamuud shaatigiisii macnuu leeyahayay, intay ka dhacdayay, ma arkayse Xamar oo nabaduu ku dabaaldegayey, wada buluuguu ka dhigayay, ma arkayse macni diyaaraduu soo iibiyey, F-16, 25 diyaaradood soo socoteeyey, qandaraaskaasa lala galayay, intay ka dhamraakiibaa lasoo gadayay, Soomaaliya oo quwaysatayey, ciidankeedoo boodayey, qiira qiira wadaniyad, cabsi aan jirin in la abuuro, hawaawi, ma arkayse macnihii in dadka la seexiyo. Dad qof walba siduu wax u gedi kara waayo ayaana lacagta loo siiyaa. Laakiin fix bisha qof walba inta la siiyo waan aqaanaa, laakiin waxaa jira bisha mushaarka wax ka baxsan oo la dhiibaa jira. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shiine, nimay dhahaanaa jira oo isagana lasoo gatay hadda sidii ciyaartooyda oo kale. Maxamed Shiine waxaan rajaynayaa in uu u dhashay beesha Gaal Jecel, Hawiye waayo. Maxamed Shiine wuxuu qaataa 500 oo dollarka Maraykanka bishii, tasiilaad kale marka laga yimaado. Waxaa kaleetoo jira nin la yidhaahdo Cabdi Nuur Iftin nimay dhahaan oo loo yaqaano Somali Cowboy, oo Luwaay u dhashay oo Digil aw Mirifle ah, ku nool Maraykanka. Ninkaasi isaga ah bishii wuxuu qaataa $1000 uu qaataa marka laga yimaado tasiilaadkiisii. Raggaasi ayaa ka midka ah dadka la soo iibiyey hadda. Haddaba Caliyaro Cali ninka la leeyahay iyo Cabdi Iftiin ninka la leeyahay waxaa lacagta gacantiisa ka siiya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ninka Turkida, ma arkayse macnihii wakiilka ugaha Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Shiino ninkay dhahaan isagana wuxuu u xiran yahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee hore, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ah wakiilka Salballaarta ku duushay magaalada Baydhabo, hadda Baydhabo jooga. Maxamed Shiinaa lahaa. Maxamed Shiino isaga Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii qaaqlayaashiisuu madax u yahay. Marka haddaad aragteen Baydhabo weriyaasha Aadan Madoobe nama tixgelinayo markaad leedihiin, nin Gaal Jecel ah ayaa Aadan Madoobe madax uga ah dhanka baraha bulshada. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Shiine 500 uu qaataa, Cabdi Iftiin $1000 uu qaataa bishii, Caliyare Cali 2900. Caliyare Cali mar dhowaa lagu soo daray isaga tiimkan. Way badan yihiin, intaan keliyaan kuu sheegay, kuwa kalena waa kuu sheegi doonaa, way imaan doonaan. Balse laakiin warka aan kuu sheegaya iyagana kuma dulminaayo, anna ku dulmin maayo. Ma rumaysanaysaa maantay JSB nimanka la leeyahay? Ma rumaysanaysaa xisbiga JSB nin walba oo ku soo biiray oo mas-uul ah, ama xukuumad ha ka tirsanaado ama xildhibaan ha ahaado, in Xasan Sheekh Maxamuud amar uu duldhigay uu ku yidhi samee qolo borobagandistayaal ah oo ma arkayse nidaamka iyo sidaa wax u wadna gada, lacagtana jaabkaagaa ka dhiibaysaa? Fiiri, qolo walba oo JSB ka mid ah oo galo wasiire ama xildhibaan ah oo jago la siiyey, waxaa lagu sanduleeyey inuu keeno qaaqlayaal baraha bulshada, isla markaana qofka wasiir hadduu yahay wasaaraddiisii uu ka biilo qaaqlayaashaasi, hadduusan keenin jagada in laga qaadaayo. Been in bahashaan lagu wado. Tusaale hadda macnihii sida hadda tusaale haddaan usoo qaato Xoosh oo kale oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ku magacaabano Ciise Maxamuud ah, nimay dhahaan wiil Yacquub Siyaad ay dhahaan, aan u malaynayo Majeerteen inuu yahay, wasaaradda xafiiskiisuu lacag ka siiyaa. Marka tusaalaha ugu dhow waay, qof walba waxaa la yidhi wasaarad ma joogtaa? Haa. Okay. Xildhibaan ma tahay? Haa. Waa in JSB haddaa ka tirsan tahay aad keentaa qaaqlayaal, isla adigana aad biishaa. Waana in dowladda uu ammaanaa, waa in nidaamkeena uu ammaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuban Jacban waxay tiri cowboy isaga Maxamed Shiino iyo reer Mayland Ma saasay u dhaqmayaan? Wah, niyow, adiga meeshaan qabiil wax la yidhahda ma jiro. Bahashaan waxaa weeye sida loo noolaan lahaa waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka rag kale oo waxaa jira, ma arkaysa, hadda aan ku maqannahay magacyadooda, waxayna u badan yihiin ragga hadda aan idiin soo wadno dad jooga Maraykanka iyo Ingiriiska. Dadka Maraykan iyo Ingiriis jooga ama galbeedka jooga sida annaga oo Soomaalida inay wax taraan la sugaayey oo waddanka inay dhisaan, dadka dulman, qabriyada, ma arkaysa, la fagaayo, guryaha la duminaayo, dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa ay wadaan, ummadda la rabay inay afhayeen u noqdaan, maadaama waddamo nabada ay joogaan, maadaama ay hadli karaan, iyagiiba haddii wixii ummadda lagu dulminaayo, ma arkaysa, inta loo soo diro ay duugayaan masaakiinta xaqooda, ka waran oo kuwii wax dulminaya hadday duulinayaan? Nasiib darradaasaa nagu dhacday. Marka sababta aan u dhahay baan haddaayay kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay haddaayay, duuliyahow, Soomaalidu dad gaaban bay haysataa oo ay fiirfiirsadaan. Kama hadlaayo dadkan macnihii naagaha gogoradooda ka sheekaynaya, laakiin Soomaalida marka siyaasad laga hadlo, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, Soomaalidu dad yar ayaa u warrama, ay dhegaystaan, siyaasadda ay ka dhegaystaan. Marka runta aan u hadalno waay, ma badna, farakutiris waay. Dad farakutiris ah ayaa siyaasadda shacabkeena Soomaaliyeed ay ka dhegaystaan. Marka dadkii farakutiriska ahaa dalkan burburay oo macnihii dhibaatada iyo xaqiiqada jirta dadkan ay ka sugaayeen inay u xaq warramaan, inta aan ogahay waxaa laga yaabaa dad, ma arkayse, macnihii nadiifa weli inay jiraan, laakiin inta aan ogahay, intaan anigu kor ka aqaano, anaa soo haray. Anigana toddobaad waa lai daba jooga hadda. Ani dhibaato badanaa dhex maray, magareeshano iyo dagaal iyo isku daydil, laakiin hadda gorgortanaa la igula jira. Aniga xataa haddaan isbedelo maalmaha soo socda waxayga inaan qaatay, laakiin aniga 2000 iyo 3000 ma ka bixi kari. Ani kuma jiray. Aniga 5000 ku shaqayn maayo. Haddaa ma kuu sheegaya, 2000 ku shaqayn maayo, 5000 ku shaqayn maayo, 10,000 way igu yartaa bishii. Isma qaaliyeynayo, to be honest. Haddii Soomaaliya wadaniyad iyo xaqnimo lagu shaqaynayo, 20,000 bishii waa ku shaqaynaya, laakiin haddiiba macnihii masaakiin la dulminaayo iyo waxaasi ma geli karo, way igu adag tahay. Lacal haddaan wax qaadanayana kuma shaqayn karo bishii 20,000 noocan oo guryaha la duminaayo. Marka aniga xataa hadda aan kula hadlaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, gorgortanaa la igula jiraa, waa warwareegayaa. Marka anigu waa haray hadda, gorgortan weli ma gelin, ballanaan aqaana ma siixin. Aniga shayga haddaan galana saytaan u gala, waa tiimbana, dadka isqarin kara maahay. An jacaylka qofkaan jeclaadana waa caddeeyaa. Heblaayay waa ku jeclaadaan dhahaa, niyo geesinimadaasaan leeyahay. Islaantaydu way og tahay markaan guursanayo. Adeerow, gabadhaada weydii inay i rabto iyo in kale. Salliga isagoo tukanayaan u tegay. Hebelaan ahay, anaan raba gabadhaada reer Mudugga, anan reer Baayaan ahay. Maalin hebel soo diyaar garow yir, geesiyaa tahay. Dhakab way igu xiray gabadha ilmaha ay dhashay. Haddaan ma arkaysa wada joogno. Marka sidaasi awgeed, yacni jacaylkayga ma qarsan karo, nacaybkayna ma qarsan karo. Munaafiq maahi aniga. Ama igu jeclow ama igu necbow. Isma jecli, kulama hadlayo. Haddaan ku dhaho kulama hadlaayo, saasaan ahay. Waa wada soconayna, daacadaan ahay. Xabadda rootiga waa kala qaybsanaynaa. Marka Soomaali hadda maadaama saaxiibo aan hawada ku nahay, waxaan rabaa inaan u sheego anaa haray intaan ogahay. Soomaaliyey, inta idiin wawaranta ee waalan, Sheekh Mustafa yidhi Soomaalidu kuwooda waa waalanay daawadaan. Anigu nin waalanaa la yaqaana Sooma. Yacni anigana gorgortanaa la igula jiraa. Haddii aad aragtaan anoo Xasan Sheekh Maxamuud duulinaya, waxaygaan qaatay. Haddaa rabtaan ay fiirsanina, waxayga waa qaatay, guryahaygaan dhisanaya. Ogaada, ma idiin qariyey? Macnihii intaan seexseexdo sida kuwaan hadda lacagtana way qaataan, wadani wadani nadiifna way iska dhigayaan. Ma ahi aniga. Waxayga haddaan qaato, ani Xasanaan taageersanaya ku dhaa aniga. Markaasi macnihii guryahaygii diyaar waaye, dabqiyo inaan wax ku dhisto, wax weynaan qaato adiga. Laakiin ma arkaysa, wax yar kuma saqajaamaayo, ma laygu bedeli karo wax yar. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaali yacni ha ogaadaanu, qaaqlayaasha waa lasoo istaari doonaa si badan wixii Kambaalo ka dhacay daraaddeed. Anaana hadda kula wadaagay. Xasanna fariis talada Way ka baxday, gacantiisu kusoo saxeexay shalay. Amnigana daraadaa laga qaaday, arrimaha gudahana waa laga qaaday. Waxa hadda uu baarlamaan ka sheegaayo, habar weyse la'aan tukatay, wa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Ma taqaanaa? Habar dhali weyday aleela ku waalatay wa. Marka anaa dhinnaa, anigiina gorgortanaa la igula jiraa. Soomaaliyay, haddii wax weyn aan arko hadda markaan shiidaa dhacay, adiga markaan inaan nastaan rabaa nafsadaydi oo macnihii laga yaabo maalintii 10 daqiiqo oo kale inaan clip soo duubo, live ba iska daayo, waxay meel haddii la ii saaro Xasan Sheekh Maxamuud birmada birmada inaan saar saaro. Markaas kadib ma arkaysa macnihii kabikabidaydi iyo howlahaygii, baabuurta $80,000 iyo $200,000 inaan qaadan doonaan u malaynaya haddaan heshiiskaas qaato. Haddaanba kuu sheegaya, haddii hadda shub wiilkiisi $80,000 gaari uu wato, aniga haddaan heshiiskaas galo gaari 400,000 ama 500,000 aan qaadan doonaa gaariga keliya, daarana waa ka dhisan doonaa. Markaasi marka live badan iguma arki doontaan, ma idin munaafiqaynayo. Marka anaa dhiman sida ay wax ku rabaan, laakiin Raxweyn haddii raqiis waa loo sheegay siyaasiyiinteeda iyo waxeeda ma igu gadan karaan. Iyaga waxay rabaan sida kuwaan ay u gateen oo kale waxyar inay ii kordhiyaan. Ani sidaas kulama shaqayn doono, because $2 milyan aan ka diiday hadda ka hor. Gorgortanka 500 oo ka bilowday, 600 milyan uu maray, 2 milyan, 2 milyan markuu maraayo ay iga hareen. Marka qaaqlayaasheenii waa la gatay, dadkeenii waalwaalnaa waa la gatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada wacdaruu dhigi doonaa, benziina lagu soo shubi doonaa, wax weynaad arki doontaan, wax weyn baa soo socdo. Hadha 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 babab agreed, babab agreed, adopted without amendment. Wixii meeshaan aan ka sheegnay waxa laga bedelo ayaa dhahday, iyadoon waxba aan laga bedelin. Waryaa, diyaar ma u tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Babababab numbers, numbers, waraaqii, numbers, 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 agreed. Ma ogoshahay mise ma ogolid? Waryaa, madaxweyne ma tiid, mandate-kaaguu dhacay. Turki meeshaan iskama le, meeshaan Africa waay, Carabna ma le, annagaa ilmaheenna ku dhinteen joogaan. Yes, oh yes.
Thank you so much again, Your Excellency.
Paragraph 3.
Yeah, PhD holder ba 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 wareerka waktigaa keenay ba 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 paragraph 3. Yeah, ba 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 laxanaan saarayna ba ba hees ba ba inay soo baxdo waay ba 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 lacag ma haystaa de ba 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 paragraph 3 yeri hor fadhiistay mana dhuusin been. Yah, Maxamed Yuusufkii ag fadhiyey Jabuuti aa wax u qaban waaye. Let us look.
Paragraph 3. These are the issues that we Numbering.
Hassan muxuu yidhi, Hassan?
Paragraph 3. These are the issues that we would. Oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted.
Yeah.
Thank you, Your Excellency.
Without amendment.
Berdaale hal qof siiyo hal qabiil.
Without amendment, iyadoon waxba laga bedelin roadmapka aan samaynay, buuqa aa furaysid xagga la iska dhigaayo, the communique adapted, agreed. Af Ingiriiska ma taqaanaan miya? Ma taqaanaan miya? Haddaan la hashkadaynin, haddaan la ba'ba'laynin, haddaan bababababa aan la dhihin, haddaan afka baas laga furin cabsi daraaddeed, paragraph 3, paragraphka xataa waa la akhri waay. Dhib badanah paragraphku, dhib badanah, dhib badanah paragraphku. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buugii lagu sii baydkiina ku oy. Kolley Soomaali waan isla joognaa. Anuu hadda weli la ima gadan, waa idiin warramaya. Geesi baan ahay markaan la i gadanin, ma og tahay?